Iyadoo ay dhammaad tahay bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa waxaa maanta soo gebagabeeyey qaybintii afurinta dadka masaakiinta ah ee degan qaybo ka mid ah magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo bishii Rabadaan oo dhan afursiinaysay dad masaakiina oo gaadhaya 380 qof oo degan gudaha magaalada Boorama. Hay-adda Camuud Foundation ayaa cunto bisil oo ay ugu tala gashay dadka masaakiinta ah afur ahaan ugu qaybinaysay goobo ay ka mid yihiin masaajido, xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo cusbitaalka TB-da ee Analina Hosbital TB ee magaalada Boorama, oo ay ku jiraan bukaano u jiifa xanuunka qaaxada, oo ay hay-adda Camuud Foundation siinaysay cunto ay ugu tala gashay dadkaasi qaba xanuunka TB-da ee ku jira cusbitaalka Analina Hosbital TB ee magaalada Boorama. Hilaal Muuse oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Camuud Foundation ayaa uga warantay warbaahinta meelaha ay cuntada ka qaybinayeen ee ka mid ah magaalada Boorama iyo tirada dadka masaakiinta ee ay quudinayeen bisha barakaysan ee Ramadaan hay-adda Camuud Foundation.
Maalin kasta halkan waxaanu ku karinaynay 380 cunto oo lagu qaybinaynay dhakhtarka qaybta TB-ga, xabsiga dhexe ee maxaa ladahay Boorama iyo saddex masaajid. Shantaa qaybood ayaan 380-ka aanu u qaybinaynay. Camuud Foundation, Ilaahay khayra siiyey, 300 ayay ku deeqday oo maalin kasta baa loo sameynay, 80-ka kalena dumarka Boorama aniguna ku tarsanahay ayaa ku darsanay. Dadkii wallaahi aad iyo aad bay u ducaynayeen. Sidaad videoga aad uga daawan doontiin, waxaan u geynaynay, maxaa la dhahdaye, xabsiga dhexe ee Boorama, dhakhtarka TB-ga, qaybta TB-ga ee Boorama, Masjid Jaamac, Masjid Huda iyo Masjid Makaaxil. Intaba, maxaa la dhahday, dad baahan ayaa maalin kastaba tegi jiray. Bisha Rabadaanna aada uga bogay, u bogay cuntada la siinayay iyo afturka wanaagsan ee loo sameynayay. Ilaahay khayr ha siiya ayaan leeyahay intii deeqsiga ku lahayd. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intay masaakiinta soo xasuusteen Ilaahay ha xasuusto, xasanaadka, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Sanadkan sanadkiisa haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan rajaynayaa inuu kasii ballaadho oo intaa inka badan oo masaakiina afturka lagu quudiyo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Sidoo kalena imaamiyada masaajidada ay hay-adda Camuud Foundation ka bixinaysay iftaarka bisha Rabadaan iyo taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal iyo dhakhaatiirta cusbitaalka TB-da ee Analina Hosbitaal ee magaalada Boorama ka howlgasha ayaa dhammaantood uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation cuntada ay siinaysay bisha Ramadaan ee sanadkan.
Xaggan waxaan mahad ballaaran oo aan lasoo koobi karin uga jeedinaa hay-adda Camuud Foundation oo muddadaa bisha Ramadaan 30-ka cishaba keeni jiray masaakiinta afur aada u wanaagsan masjidka Huda ee ku yaala xaafadda Xalane.
Waxaynu ku sugannahay maskiid jaamaca weyn ee magaalada Boorama. Halkaasaynu ku diyaarinayno aftirkii hay-adda Camuud Foundation ay dadka walaalahood ka soo qaaday, walaalahood ugu tala gashay. Maanta waa 28, waa maalintii 28aad ee hay-adda Camuud Foundation casho 50 qof cashadood ay keento weeyaan. Maalin kasti waxay keenayeen 50 qof cashadood oo runtii casho aada u heer sarraysa ah oo dadka danyarta ee masaajidka lagu afuriyo ay runtii aada ugu diirsadeen.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa ururka Camuud Foundation oo noogu soo deeqay, waxa weeyaan, ama ugu tabarucay dad badan oo masaakiina oo ilaa 50 qof gaadhaya cashadooda ugu tabarucay jaamacan, gaar ahaan maqrib walba keeni jiray 50 qof cashadooda halkan ugu keeni jiray. Maanta oy 28 tahay, intaasoo dhan way soo wadeen. Insha Allah waxaan uga rajaynaynaa dadkii walaalahooda ahaa ee ugu soo tabarucay, maxay ahayde, cashadan heerka saraa inuu Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, insha Allah.
In halkan waxaa laga mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation oo runtii bisha Ramadaan siday u dhan tahayba macaawimo weyn oo afura u keenay si maxaabiista ku xidhan jeelka Boorama. Waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxay u keenayeen ilaa iyo 200 oo maxaabiis ay afurinayeen bisha Ramadaan oo afurka u keenayeen. Waxay u keenayeen beriis bay u keenayeen, timir bay u keenayeen, waxay u keenayeen maxaa, sharaab bay u keenayeen. Ilaa la inta qof bini'aadana ku afuro oo ugu heer sarraysa ayay u keenayeen bisha Ramadaan siday u dhan tahay oo.
Runtii waxaan halkan ammaan iyo bogaadin mahadnaq uga jeedinaya hay'adda Camuud Foundation oo fuduur u samayn jirtay bukaanjiifka jiifa isbitaalka, bukaanjiifkaas oo ah dad aada u masaakiin ah oo ka yimiday meelo fogfog. Markaa Camuud Foundation waxay sii jirtay bishan Ramadaan fuduur bay sii jirtay.
Galab walba halkaas cuntada bisil ugu sameynaysay. Maanta tahay maalintii ugu dambeysay. Waxaan agan ammaan iyo bogaad ugu jeedinayaa hay-adda oo waxtar Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Camuud Foundation oo macaamilooyin badan oo la siinaya dadka buka, oo anigu aan ka mid ahay, si fiican ayayna bixinayeen. Maalin walba waa la bixinayay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Camuud Foundation waxay cuntooyin ka qaybisay bisha barakaysan ee Ramadaan meelo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, waxaana sidoo kale cuntooyin bisil oo iftaarka ah ka qaybinaysay bisha barakaysan ee Ramadaan goobaha ay degan yihiin dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee deegaanada Gargaara ee degmada Lughaya iyo sidoo kale gudaha magaalada Boorama oo ay maanta soo gabagabeeyeen. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.